Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: mamnuucid goynta geedaha nacfiga leh. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay baahida loo qabo ilaalinta deegaanka iyo yareynta isbeddelka cimilada, markuu garwaaqsaday ahmiyadda uu dhirta u leeyahay dadka iyo duunyada, markuu arkay tala soo jeedinta xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray xeerkan. 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da Oktoobar sanadka 2024, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu xeeriyey in aan la goyn karin dhammaan dhirta nacfiga leh oo ay ka mid yihiin geedaha harka laga helo ee ku yaalla waddooyinka, guryaha iyo goobaha kale ee dadweynaha. Qodobka labaad, haddii ay lagu maarmaan noqoto goynta geedaha ku xusan qodobka koowaad ee xeerkani, waxa uu oggolaansho laga soo codsanayaa dowladda hoose ee Muqdisho oo qiimeyn doonta codsiga kana soo saari doonta go'aanka ugu dambeeya. Qodobka saddexaad, dhammaan muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho waxaa la farayaa in ay ku dhaqmaan oo ay fuliyaan qodobada xeerkan ku xusan. Qodobka afaraad, ciddii ku xadgudubta ee fulinta xeerkani waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu xoojinayaa go'aanka wasaaradda deegaanka ee isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ah in gebi ahaanba dalka laga mamnuuco isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo, taasi oo go'aankeeda ku eg waa maanta wixii ka dambeeya oo 1-da Oktoobar ah aan dalka laga isticmaali karin ganacsi ahaan iyo isticmaal ahaan intaba. Sidaas daraaddeed, muwaadiniinta ku nool caasimadda waxuu maamulka gobolka Banaadir ku boorinayaa, iyagoo ilaalinaya deegaanka, bilicda iyo weliba guud ahaan caafimaadka, in loo hoggaansamo awaamiirtaasi ku salaysan in la mamnuucay ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo. Mahadsanadiin.